Walaala, qalad ayaan kaa fahmay. Waxaan isidhi walaashaa wakhtiyadii murugada ayay kaaga tagtay. Sidoo kale adeerkiina qalad ayaan ka fahmay.
Walaalayna mari, faamligaaga kuu xiisay baan kuu geynayaa.
Waayo, qofkan qofka soo afduubtay iga hadla dee, waayo.
Waan ku salaamay, Tuute. Waran noloshan mugdiga?
Waayo qofkan la hadlaya?
Dooyin badan waad iga soo hortaagtay, anna taada waan gebagabinayaa maanta.
Indhaha iga fur si aan u ogaado qofka tahay, wejigaagana aan u arko. Ma u malaynayo inaan qof weligii khalad ka galay.
Kaa fura xataa waxaad ka bedelasaan jir, waayo waxaad taaganta waddadii gebagabadaada.
Maya, ma dhici karto. Markaad waxay ku samaysay yaa tahay adugu?
Waxba ha qaylin, waxaad ku jirtaa maalmihii u dambeeyey noloshaada. Ku raaxaysa maalmahan.
Dhibaato kasta kalsoonidayda igu keentay. Hadda laga bilaabo lagama yaabo inaan qof dambe ku kalsoonaado. Wax kastoon u baahanayna waa inaan anugu qabsadaa.
Xaggee tegaysaa, walaalo?
Shaqadan doonaya inaan tago.
Wax shaqoo yaalaa ma jiraan, sababaad u baxdaana ma jirto. Iskana joog intaad caafimaadaysa, wax kastana anigaa qabtay.
Mayo walaalo, waad mahadsan tahay. Ma doonin inay ciddan buuxee qabato. Wax kasta waxaan rabaa inaan gacanteeda ku qabsado.
Walaalo, walaashaa mahimiya igumana kalsoonid kasta anigaa qabtay. Dawadaadaan kuu soo qaadaya, iska joog. Aan dawadaa kuu soo qaado, walaalo, iska naso.
Mayo walaa, hadda dawo uma baahni. Markaan xafiis ka soo noqdo kadib ayaan dawada qaadanaya.
May, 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 inaad dawadaada qaataa waa muhiim.
I dhegayso, hadda wax dawaa uma baahni. Wax xanuunna ima hayaan.
Saanu dhown celiyo, waxaa laga yaabaa inay iga shakido. Walaa, dad ku madax adeegtay, ina mar waan ku raacayaa.
Iyo.